Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdi Khayre oo loo yaqaana Raweela, ayaa sheegay in dad ka badan 70 qof loo xidhay rabshadihii shalay ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Mudaharaadkan oo maalintii shalay ka dhacay magaalada Boorame ayaa waxa uu taliyuhu sheegay in tallaabo laga qaadi doono, islamarkaana sharciga la horgeyn doono ciddii uu ku caddaado faldambiyeedkaasi. Taliyuhu warbaahinta kula hadlay magaalada Boorame ayaa isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Iyo mushkuladaha magaalada ka dhacaysa kama mas-uulaha oo gacanta iyagu kulama jiraan reerka iyo uu ka soo jeedo marxuumkaasi dhintay. Boliis baan nahay, gobolka iyo dadkiisa waan kala aqaanaa. Hawshaasi waa mashruuc meel kale laga soo waariday oo niman qurba jooga iyo kuwo kale oo gobollada kale ee dalka joogay ay gacanta kula jiraan. Rabshadahaasi markay bilaabmeen, ciidanka booliisku waxay ummaddu markhaati ka tahay inuu khasaaraha yareeyey, inayna dhimasho ka dhicin, iyada oo xafiisyada ciidanka intaasoo askari layga dhaawacay, inaan u diidnay dadku inay xabadda ciidanka ay shacabka hoos ugu dhigaan oon u diidnay askartaasi. Askari aanan 10 dhagax ku dhacay ciidankaygaa kuma jirto. Halkaa xeradaa lagu baabiyey baabuur badan oo booliisku leeyahay, baabuurtii dadka shicibku lahaayeen dacwadda loo haystay ee saldhigya iyo xerada yaallay, xafiisyo badan oo dowladdu leedahay sida maxkamadda iyo gobolka iyo bengiga iyo waxaasaa la isku qaaday. Magaalada waxaa liya wixii sida Dahabshiil iyo Telesom iyo SBI iyo Bariya Galbeed iyo bakhaaro badan iyo ganacsato badan oo warata ah iyo sidaas inigoo markhaati ka ahayn dadkii boobay ee gabagabeeyey hantidooda dhacay ma ahayn dadka ninkaasu ka dhintay dhakhtarka yaalaay. Waxaa ka shaqaynaya hebelada ka shaqaynayana si fiican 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 baan isku garanayna. Hebeladaa waan isgaari doonaa, hebeladaa waan isgaari doonaa, waana isku muuqanaaye. Wixii idin gaadha haka calacalina hadhow. Mar labaad shacabka, aqoon-yahanka siday sulaadiinta iyo culimada iyo aqoon-yahanka iyo maamulka gobolka ay uga hadleen, shacabka waxaan ku waaninayaa haddaan dembiga iska ilaaliyo 50 60 askari ayaa iga dhaawac ciidanka oo diiday dadkaa dhaawacyada iyo nabarrada u geysanaya inay xabad ku ridaan. Iyaguna insha Allahu bismillaahi kariim way ka kici doonaan. Kuwa dhaawac halisii way ku jiraan, dhaawacyo fudna way leeyihiin. Dhaawacna kolley intaasaan ogahay. Waxaa kaloon ogahay baabuur ka badan 20 iyo baabuuroo dacwada u yaallo la baabiyey waan ogahay. Waxaa kaloon ogahay baabuurta boliiska 7 baabuur oo ka mid ah in la jejebiyey, taana waan ogahay. Alaa ayi xaal, khasaaraha ciddaan u raacayno waan naqaanaa, ciddii geysatana waan garanaynaa. Mana aha ehelada marxuumku meesha u yaal. Asalaamu calaykum.
Kolkaa ma jiraan dad oo usoo qaqabateen mudaharaadadan oo dhalinyaro ah?
70 iyo waxaan usoo qabanay 3 qof. Wixii aan darajaas diiday jirkaa tiradoodii waxaan ku reebnay saldhigga dhexe, 67 qofna xabsiga dhexena gudbin.
Khadar Macalin, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.